Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland oo uu wehelinayay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland ayaa maanta kormeer indho-indheyna ku tegay xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warbixiyey inta uu leegyahay kaydka raashinka ee ay hay'addiisu gacanta ku hayso.
Halkani waa xaruntii kaydka hay'adda NADFOR ee loogu talagalay gurmadada marka ay dhibaato runtii ay timaado. Muddada 2da sana baan runtii ka shaqaynay, ama dhisma ha noqoto hool ama kayd la sameeyo, labadaba ha noqotee. Marka runtii waxaa inoo yaalla kayd fiican baa inoo yaalla. Maalinba maalinta ka dambeysana marka aynu istoodhada iyo waxaan sii kordhinana, insha Allahu kariim, ilaa gobollada inaanu kaydadkii ka wada samayno ayaa noo wada qorshaysan. Waxaanu rajaynaa runtii inay wax ka tari karto, ma wada dhammayn kartee, inay wax ka tari karto baahiyaha degdega ah ee haddii dhibaatooyin ka socda ay yimaadaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxayna ku ammaaneen hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka inay muujisay ujeedkii loo aasaasay.
Sidaa uu guddoomiyaha hay'adda NADFOR uu sheegay, maanta waxaynu ku sugannahay xarunta kaydka ee hay'adda NADFOR ama hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Runtii waa arrin ididiilo leh oo loogu mahadnaqo hay'adda dadaalka ay samaysay inay isku daydo intii cid wax laga sugi lahaa inaynu tamarteenna iyo awooddeenna tijaabino, inaynu inagu waxaynu cuni lahay inaynu soo saarno. Waana ta mustaqbalkayna sugaysa oo ay tahay haddii waxyaabahan maanta jira oo kale ay dhacaan oo bad xidhan dhaco inaynu helno waxaynu inagu leenahay. Waxaana lagama maarmaan ah oo muhiima ummaddu inay u kacdo sidii cuntadeeda calalaqal ay u soo saari lahayd. Cunto wanaagsan oo aynu leenahay way jirtaa, laakiin inooma xisaabsana. Waa cuntada xoolaha, ama caana ha ahaato ama hilibkooda ha ahaato, iyaga laftooda u baahan in kor loo qaado oo wax badan laga bedelo. Laakiin maanta cuntada aynu ku maxaan ku dhahdaay aynu inta badan isticmaalnaa waa cuntada midhaha iyo beeraha ka soo go'da. Taasuna waxaa waajiba inaynu kor u qaadno oo aynu dadaal muujinno oo wax kastoo aynu soo dejanno aynu isku dayno inaynu inagu beero. Haddii lala yimaado dadaalkana wax badan baa qabsoomayaan anigu aaminsanahay.
Runtii waxaa aada iyo aada wax loogu farxa ah in hay'addan NADFOR ay xaqiijisay ujeeddooyinkii loo abuuray. Hay'adda tan markeedii hore muddo badan oo ay jirtay waxaad moodaysaa inay ka gaabin jirtay ujeeddooyinkii laga lahaa iyo sababihii ma taqaannaa magac ahaan loogu bixiyey. Laakiin muddadan iminka dambe, muddadii labadii sannadood u dambeysay, waxaa runtii caddaatay in hay'addan mid loo baahan yahay ay ahayd, mid ujeeddooyinkii laga lahaa iyo sababihii loo abuuray xaqiijisay. Waxaa halkan ayay ka muuqataa bakhaaro halka kan oo iminka iyana aan u malaynayo kolley in lasoo bandhigi doono, lasoo mari doono. Waxaanu aragnay raashin xoog loo yaalla, mid deeqa iyo mid maxay tahay ay iibiyeen iyo mid ay soo iyo mid ay beereenba isugu jirta weeye bay halkaa ku soo bandhigeen. Waddan aan kayd lahayn oo weliba de waddamada nooceen oo kale ah ee ma taqaannaa abaaruhu ku badan yihiin, aafooyinku ku badan yihiin, waddan aan kayd lahayn way adag tahay siduu dadkiisu u badbaado. Waxaa muuqatay hay'addanu inay qayb weyn ka qaadan doonto badbaadada iyo ka hortagga aafooyinka.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.